Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaya inaad iska fiican tihiin. Afartan qodoben halkan kaaga sheegi doono haddii la idhaahdo waa xasuusin. Xasuusintanna insha Allah waxaan rajeynayaa inay aada ku anfacay doonto. Waxay kuu fududeynaysaa insha Allah in xanaaqaagu yaraado, deganaashahaaguna bato. Markuu deganaashuhu badan yahay, xasilooni baa laga qaadaa. Qalbigaa dega, qalbigaa deganaanaya, maskaxdaa deganaanaysa, in cool baad iska hanaysaa, tartiib baa wax iska qabsanaysaa. Markaad degan tahayna arrimaha badiyaa waa la arkaa xalku ku jiro, waxaa la arkaa xalka dadaalka aad gelinayso, waxaa la arkaa wixii dan kuu ah. Marka afartan qodob waxaa ugu horeeya, ta horeysa waxa weeyaan isku halaynta aad ibni aadan isku halaynayso soo gaabi. Markaad gaabisana totally meesha ka saar. Ibni aadan maxaad iskugu halayn? Waa bashar sidaadoo kale ah, waa bashar sidaadoo kale dream leh, imtixaanaad maraya. Imtixaankaad ku jirto mid ka daran baa laga yaabaa qofkan inuu ku jiro isaguna. Marka ibni aadan ood isku halayso waxaad ka qaadi kartaa un lugooyo, waxaad ka qaadi kartaa xanaaq. Xanaaqu hadduu batana deganaashihii baa meesha ka baxaya. Ka ay isku haleyn ibni aadane, waxaad isku halaysaa Rabbi samaawaati wal ard, Ilaaha kownkan oo dhan iska leh, isaga isku halee, isaga ayaan ku dayacaynin. Dadka ibni aadamku waad aragtay, secret baad u sheegan, wuu kaa sheegi, ama maalintaad isku xanaaqdaan ayuu halkaa bartaa soo dhigaya. Qof yar ba ayaa ku hanaya secretkaaga, qofkaasi markaaba wuu ku bahdilayaa. In qof baad wax u qaban, intii aad u qabatay laga yaaba inaad ka weydo. Marka ibni aadan aad isku halayso, lugooyo unbaa badiyaa laga qaadaa, saacadduna way kaaga dhacaysaa. Marka ha isku haleynin ibni aadane, Ilaahay isku halee si uu xanaaqaagu u yaraado, deganaanshahaaguna u bato. Ta labaadna tan horuunbay daba socotaayo, waa filnaanshahaad ibni aadan wax ka filanayso, aad ka rajeynayso. Qofood wax u qabatay waxaad isleedahay beri baan wanaajiyee, deysna maalin buu wanaajin doonaa. Sidaa haddaad ku socoto, halkaana waxaad ka qaadaysaa niyad jab, waayo waxaa dhici karta qofka noloshiisa ma ogid, yaa in yarunbuu ku tusay, ma ogid inay dad badan ka dambeeyaan, inuu biilal badan diro, ma ogid inay guriga dhibaato ku haysato, ma ogid inay shaqada dhibaato ku haysato, ma ogid jeebkiisa, ma ogid inuu haleel leeyahay oo maaragtay laga yaaba inuu habeen oo dhan kusoo jeedo waalidkiisa iska xanuunsanaya. Beri hadduu ku haleel waayo ka waran? Hadda tiraa beri waan guurayaa, kaale alaabta la guriga, qof xalay oo dhan kusoo agjeeday qof xanuunsanaya subaxda ma soo kici karaa? Way ku adag tahay, mana ogid. Marka filnaanshaha aad isleedahay hebel waan wanaajiyey oo isaguna waa inuu wanaajiyo oo waan ka sugayaa oo maalin wii soo celin doona, haddaad saa ku socoto niyadjab baad ka qaadaysaa, waayo qofkii ma ogid arrintan aad u qabanayso inuu soo celin karo, mana ogaan kartid, mana dhici kartaba, waayo dadku qof walba waa unique. Saad qofka u wanaajinayso, qof hadna sidaadoo kale ku wanaajinaya way yartahay, amba waa lagaasii fiicnaan karaa, amba laguma dhawaan karaba, dee adaaba kasii fiicnaan karaa saa dadka u caawinayso. Marka waxaan markaad wax bixinayso Ilaahay dartii u bixi, markaad qofka wax u qabanayso Ilaahay dartii u qabo, oo marnaba ha ka filanin oo ay suranin maantaan u dhiibay beri buu ii dhiibi doonaa. Marka filaashaha dadka yaree, markaad yarayso niyadjabkaa kugu yaraanaya, xanaaqaagaa yaraanaya, xasiloonida iyo deganaanshaha ayaa badnaanaya. Ilaahay dartii wax u qabo, Ilaahay weji kaga raadi, janno ku raadso. Marka aad sidaa wax u sameynayso, ibni aadanka wax walbaad ku caawinayso, markaad Ilaahay dartii u samayso, qofkan kale marnaba kama xanaaqasid. Hadduu adigu aad wicitaanka ku fiicantood maalin kasta aad wacdo ood Ilaahay ajar kaga raadinayso, hadduu qofkani kula soo hadli waayo kama xanaaqaysid. Haddaad maalin wax u dhiibtay ood wax ku caawisay, hadduu ku caawin waayo maalintaad u baahan tahay kama xanaaqaysid. Haddii adigu haleelku sidii kaleba kugu yaryahay, haddana caawimaad lagu weydiisto ood caawis, oo maalin adiguna positionkaadu ku jira sida aad qabatay wax lagugu qaban waaye, kama xanaaqaysid qofkii, waayo tallaabo kastood sameynayso waa midaad aakhiro doonayso inaad wax fiican ku hesho, waa midaad Ilaahay jacaylkiisa aad rabto inaad ku kasbato. Marka filnaanshaha wuxuu waxa weeyaan iska yaree, filnaanshaha bini'aadanka iska yaree. Markaad yarayso deganaanshahaagaa badanaya. Wax walbood qabanaysana haddaad Ilaahay dartii u samaysid maba xanaaqasidba, waayo markii horeba umaad socon ibni aadan inaad wax ka sugtid. Arrinta saddexaadna waxa weeyaan rabitaankaaga ibni aadan ha ku xidhin. Ibni aadan markaad rabitaankaaga ku xirto ood maskaxda markiiba aad ku qufushood ka buuxiso.
Arrimaha qaar sidoo kale, haddaad arrinkan ku dhaqaaqdo, sidee lagu arki? Talow maa lagugu qosli? Talow maa lagu aflagaadeyn? Talow albaabada maa lagaa xidhan? Asxaabtii sidii may ku ahaanayaan? Maa lagaa toocsan? Ma lagu soo aflagaadeen? Rabitaankaaga haddaad ibni aadan ku xidho oo mar walba ood rabto inaad step aad qaadato amba tallaabo aad samayso, aad istiraahdo sidee lagu arki, dee weligaa heli maysid dariiqii lagugu talagalay, weligaana gaari maysid halkii aad rabtid. Way dhici kartaa inaad advice raadiso, way dhici kartaa inaad dadka su-aasho waxyaalaha aad rabto inaad samayso, istiraahdo anigu halkanaan wax ka arkayaay, bal qof kale weydiiyo oo dhinaca kale kaa taagan, isna aragtidiisa siduu arkayo arrintan. Way dhici kartaa inaad samayso, laakiin markaad taa samaynayso qof kasta lama su-aalo. Qof kasta haddaad su-aasho niyad jab baad kasoo qaadaysaa. Waxaa la su-aalaa dadka khibradda leh, dadka arrintan garanaya oo hore u soo maray. Waxaa la su-aalaa arrimahan qofkaad ku ogtahay inuu marka horeba leeyahay dabeecad wanaagsan, qof fiican inuu yahay. Qofka fiican ee dabeecadda wanaagsan advice markuu ku siinayo ma isticmaalayo hadallo qalafsan, hadallo niyadda kaa jabinaya. Waxaa la raadsadaa dadka positiveka oo maad aragtay arrintii ku qurxinaya. Marka qof kasta haddaad su-aasho niyad jab baad ka qaadaysaa. Marka rabitaankaaga ibni aadana ku xidhin. Wax walbood rabta inaad samayso, hadduu khayr kuu leeyahay, hadduuna diintaada ka hor imanayn, hadduu Ilaahay aad kaga helayso weji, janno, farxad, Ilaahay haddaad isleedahay aa ku jeclaado arrintaa, haddii saa tahay arrimuhu, dee markaa maxaad bini aadan kaga xidhiba waxaad rabtid? Ilaahay isku xidh, rabitaankaaga ibni aadana ku xidhin. Rabtid inuu xanaaqu kaa yaraado, deganaansho iyo xasilooni aad hesho, rabitaankaaga ibni aadan ha ku xidhin, Ilaahay ku xidh, Ilaahay wax kaga raadi, Ilaahay tala saaro. Waa secretku intaabuu ku jiraa insha Allah. Tan u dambeysa waxaan kusoo koobayaa waxyaalaha aad rabtid inaad samayso, step by step wax iskaga qabso. Wax walbuu Ilaahay noo qoro waa inoo diyaar. Cisho walba waxaynu usoo toosanaa hadba dadaalkaagii aad la timiday midhaheegii inaynu gurano, inaynu soo heshono wixii Ilaahay noo qoray. Ilan aroorta markaad soo toosta laguma oranayo saaka halkan iyo halkanay wax ku yaalaane, baskan raaco xagga u doono. Maya, waa inaad adigii dadaalkii la timaado, aad u dadaasho ood soo hesho adiguba dariiqaad u qaadan lahayd arsaaqadii maanta lagu qoray. Ka adigu waxyaalahaad qabsanayso step by steps kaga qabso. Wax walbuu Ilaahay kuu qoray already waa diyaar, just time bay qaadanaysaa. Adiguna inaad time qabsato markaad doonayso inaad arrimo samayso way fiican tahay. Haddaa is tiraahdo matalan 10 sannadood gudaheega arrinkaa iyo arrinkaaba raba inaan ku gaadho, inaad sidaa u fikirto ma xumo, waayo waxyaalaha marka saa loo sameynayo in rajay ku gelinaysaa. Waxay ku gelinaysaa inaanad hurdin maalin walba ood éveillé noqotid. Waxay ku gelinaysaa rajay ku gelinaysaa, waxay ku gelinaysaa energy, waxay ku gelinaysaa inaanad dee maalin walba hurdine aad noqoto qof soo jeeda, inuu noloshiisa heer ka gaadho, inuu maskaxdiisa soo tuujiyo waxaa ku jirta uu bartay, inuu wax qabsado, inuu xoogiisa iyo dhididkiisa uu wax ku maalade. Marka inaad time adigu qabsato ma xuma, laakiin ha ordine, step by step waxyaalaha iskaga qabso, ha degdegin, ayar iyo tartiib wax iskaga qabso. Haddii adiga lagaa horeeyo dhib male, haddaa adigu aad dadka ka horeysana dhib male. Qof walbaba timingiisa iyo waqtigiisa ayuu socdaa. Taa haddaad fahanto xasilooni badan baad helaysaa iyo deganaasho. Waxaan kusoo koobayaa, marka deganaasho iyo xasilooni la helo wax walbaa fududaada. Waxaa la helaa dariiqii aad rabtay baad helaysaa, wixii kuu dana ayaad arkaysaa. Markay marxalada kula yimaadaan qaabkii aad uga bixi lahaydna way kuu fududaanaysaa insha Allah inaad hesho. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.